Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada dowladda Hirshabelle oo maanta ka qabsoomay magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Kulankan waxaa warbixino loogu dhageystay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Hirshabelle, wasaaradda amniga iyo wasaaradda kale. Waxaa halkaa lagu dhaariyey wasiiro cusub oo dhowaan u magacaabay madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda qorsheynta, wasaaradda batroolka ee dowladda Hirshabelle. Markuu kulankan soo dhammaada ayaa waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka dowladda Hirshabelle Daawud Xaaji Ciro.
Waa Axad, 24-ka Maarso 2024. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee dowladda Hirshabeelle. Shirka golaha wasiirada ayaa maanta lagu falanqeeyey loogana hadlay howlgallada baasan ee lagu bacsanayo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Si gaara golaha wasiirada waxa ay u dul istaageen howlgallada khawaarijta lagu ciribtirayo ee ka socda guud ahaan deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan waddada xiriirisa magaalooyinka Jowhar oo ah caasimadda dowladda Hirshabeelle iyo magaalada Balcad. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dowladda Hirshabeelle waxa ay ku guulaysteen inay xaqiijiyaan, sugaan amniga guud ee waddada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad, oo hadda ciidamadeenu ay gacanta ku hayaan, qolyihii nabadiidka ay ku soo dhuumaalaysan jirana laga ceyriyey oo laga ciribtiray. Sidoo kale shirka golaha wasiirada ee maanta waxaa looga hadlay geedi socodka hanaanka dhismaha golayaasha deegaanka. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ayaa maanta golaha wasiirada ugu warbixisay degmooyinkii lagu soo guulaystay golayaashii deegaanka, gulihii muhiimka ee laga soo gaaray iyo degmooyinka iminka miiska saaran ee laga fulinayo hanaanka dhismaha golayaasha deegaanka dowladda Hirshabeelle, si bulshada deegaanadu ay u soo doortaan cidda hogaami lahayd. Shirka golaha wasiirada ee dowladda waxaa sidoo kale maanta looga hadlay arrimaha cadaaladda iyo arrimaha garsoorka. Guud ahaan deegaanada Hirshabeelle waxaa la geeyey oo la gaarsiiyey maxkamadihii si deegaanadaasi looga fuliyo adeega cadaaladda. Shirkii golaha wasiirada ee maanta intaas ayaa looga hadlay.
Liibaan Cabdili Maxamed, Liibaan Lekman, Somali Cable TV, Jowhar.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.